Anigoo ah hooyo Cabdishakuur Bootaan hooyadiis, wiilashii ciidanka dowladda ahaa oo saddexda ahaayoo Soomaaliyiinta ahaa oo intaa AMISOM dardartay ee cidlada uga tagtay, oo ciidan dowladeed ahaa oo muwaadin ahaa oo dowladda u soo gurman oo weli bannaanka yaalla, hay-adaha xuquuqul insaanka, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo adduunka wixii xuquuqul insaanka yaqaana, waxaan ka codsanaynaa annagoo Soomaali ah oo muwaadiniin ah, ilaa shalay wiilkaygoo bannaanka yaallaan dul fadhiya, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Please and please, waxaan ka codsanaa mas-uuliyadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, nimankaa gaaladu jidka inta ku disha uga tagtay, cid alle ciddii ka mas-uula inay xaqayga iga soo qaado. Wiilkaygana xuquuqda uu leeyahay, nin ciidan dowladeeduu ahaa, ninka kale nin military oo ahaa, ninka kale nin Soomaaliya muwaadinahoo ahaa. Nimanku muwaadiniina ma ciidan dowladeeda ma yaa mas-uul ka ah dadka yaga annaga? Ma dowladdaa mas-uulka ah? Magaalada laydaa mas-uulka ah? In isagoo wiilkayga ciidan dowladeed ah oo muwaadin ah inta gaala ku dardarto jidka aan qofna ka soo daba hadlin, aniga aad iyo aaday ii dhibaysaa. Xalana maalin seexan. Adduunyada waxaan ka codsanayaa in waxna loogaga qabto wiilasheena cidlada looga tegay. Haddii mas-uul jiro oo Soomaalinimo jirto, nin ciidan dowladeed ah oo muwaadin ah oo inta gaal dardara jidka looga tegey, oon saraakiil u imaanin, oo aan mas-uul kale u imaan, oo ra'iisul wasaare ka soo hadlin, oo madaxweyne ka hadlin, yaa mas-uul ka ah dadka yaga jidka lagu dhammaynaayo? Please and please, adduunyada waxaan u sheegaa in naglaga soo gaaro silacaan adduunka yaallo.